Baaqa shirweynaha Digil Mirifle ee ku wajahan kacdoonka dib u xoreynta dalka. Muqdisho, 15-kii Oktoobar 2022. Shirweyne ay maanta isugu yimaadeen qowmiyadda Digil Mirifle, kaas oo looga arrinsanayay kaalinta qowmiyadda ee ah ee ka qayb qaadashada kacdoonka dib u xoreynta dalka si loo burburiyo argagixisada looguna xoreeyo deegaanada ay haystaan, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta, saraakiisha, aqoon-yahanada, culimada, haweenka iyo dhallinyarada qowmiyadda ku abtirsada Digil Mirifle. Waxaa falanqeyn dheer kadib la isla guddoonsaday kana soo baxday shirweynaha qodobada hoos ku taxan. Qodobka koowaad, ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa kacdoonka bulsho ee ay beelaha Soomaaliyeed iskaga qaadayaan heeryada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ah naxariislaawayaal caqabadna ku noqday waqti dheer amniga dalka, horumarkiisii iyo dowladnimada, dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa kaalinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay si buuxda u garab taagan tahay shacabkeedii, kuna gacan siinayso sidii ay uga adkaan lahaayeen cadowga argagixisada ah. Labo, waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa kaalinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka sida hagar la'aanta ah ugu qalab qaatay la dagaalanka argagixisada, guulo waaweynna ka soo hooyey. Saddex, waxaan si buuxda u caddaynaynaa in qowmiyadda Digil Mirifle ay si wadajir ah u go'aansatay in si dhammaystiran uga qayb qaadato kacdoonka iyo gulufka ciidan ee ka dhanka ah argagixisada ka bilowday dhammaan deegaanada dalka, islamarkaana qowmiyaddu ay u qalab qaadatay xoojinta kacdoonka hubaysan ee ka socda deegaanada guud ahaan, gaar ahaan kuwa beesha ay degto ama qowmiyaddu ay degto. Afar, waxaa la isla qaatay in argagixisadu aysan gabaad ka helin deegaanada ay qowmiyaddu degto, isla markaana aysan noqon halka firxadka argagixisada ay deegaanada kale ee ka soo jabay ay gabaadku ka dhigtaan. Shan, waxaan diidannahay in midabta koor lagu sameeyo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu dhigo, loona sawiro inay matalaan qabaa'il gooni ah ee ay ka dhasheen ama deegaano gaar ah oo ay ka soo jeedaan. Waxaana ku baaqaynaa in loo arko xubnaha argagixisada ah koox burcad ah ee aan matelin qabiil, diin iyo deegaan gaar ah midnaba. Lix, waxaan ugu baaqaynaa xubnaha ka midka ah argagixisada inay iskaga soo baxaan isuna soo dhiibaan ciidanka qalabka sida ee noocyadiisa kala duwan, kana towbad keenaan dembiyada waaweyn ee dalku ay ka galeen iyo dadka Soomaaliyeed. Toddobo, waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh in ay kacdoonka ka socda deegaanada ay beeshu degto ay siiyaan mudnaan buuxda ee ayna garab istaagaan kacdoonka ka socda deegaanadaas. Toddobo, siddeed, waxaan si adag ugu baaqaynaa in la xoojiyo gurmadka abaaraha lagu taakuleynayo shacabku ay abaartu daran saameysay meel walba oo ay joogaan. Sagaal, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qowmiyadda Digil Mirifle inay u midoobaan la dagaalanka kooxda khawaarijta ah. Aada iyo aad waa mahadsantiin.